Jira tanaaba wixii hore la isku haystay ka dambi culus.
Laakiin Cajuunow, markaan hadalkaaga kuu raaco, riwaayad la matelayo sidaa uma gaabna. Snapchat riwaayad lama geliyo, hadallo noocaasa iyo meel noocaasana laguma matelo, soo maaha?
Hadday Safiya run sheegayso, qof aan jibayay aan ahay, muuqaalkayga ha soo wada dayso.
Qofka muuqaalka Safiya ka duubayaa ma adiga?
Haa, aniga, haa.
Waayahay, waa gartay. Cabdi Ciise Cajuun, marka hore muuqaalada noocan ama hadallada markay iswadaarsanayseen, faa'iidada labadiina markii hore iniga soo galaysa maxay ahayd?
Sax.
Wallahi taa iyada Safiya la weydiinaya.
Adiga laguma weydiin kara miya?
Faa'iidaday sawirada nooga qaadaysay ba dee malaa naga soo galaysa, hala weydiiyo.
Waxaan ka wada calashan.
Waa, adiga no faa'iido, adigu meesha dhagax baadayd miya?
Maxaa ku cadaynaysaa oo dadka ku daawanaya ugu qancin karaysaa muuqaalkaasi inuu ahaa riwaayad aa wada jilayseen ee uusan ahayn sida hadda dadku u wadaan?
Miyaadu qof bini aadan aanad garaad aanad lahayn? Waxa iyada weydiiya. Maxaa adigu maxaa adiga kuugu jiray? Ayada faa'iida ugu jirtay, sax, gartayba. Adiga maxaa kuugu jiray?
Waxa weeye inaan kitaabka jaamaca gacanta ka saaro arrinkaas, inaanu sidan ay Safiya usoo dhigtay ahayn, sidan aanu u duubnayna aanu ahayn, muuqaalkana ay kala goysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantii baa khayaarta qaaliga, walaalkiin Halabuur Cawli bilow ilaahi. Rabadaan kariim. Ilaahay rabadaanta rabadaanteeda bashbashii barwaaqa inoo gaadhsiiyo. Iyadoo rabadaan ah haddana maalmahan waxaad moodaa dadku inay iska wada lushaan, iska wada laalaadaan. Muuqaalba muuqaal uu ka dareen daran yahay, ka argagax badan yahay, ka naxdin badan yahay, ka fajac badan yahay, ka yaab badan yahay aad baraha bulshada ku arkayso. Dadkaasoo ah dad saaxiiba ah, dadkaasoo ah dad isqaba, dadkaasoo ah dad qaar asxaab yihiin, dadku isku wada jijira, nooc walba dadku ay leeyihiin. Waxaan arkayay aabbo Soomaaliyeed oo inantiisa difaacayo leh, "Inantayda ninkaa anaa u meheriyey." Waa aabbo Soomaali. Maxaa heerkaa maxaa gaadhsiiyey aabbo Soomaaliyeed inanta uu bixiyey inuu yidhaahdo anaa bixiyey? Dadka Soomaaliyeed uu sheego waa maalkiisa. Waa muuqaal mar dhaweyd soo geliyey, muuqaalka muuqaal ka hooseeyana weeyaan. Waan arkayey, waan yaabay. Macnaha wax dee laga yaabay weeye, macnaha waxaan loo dulqaadan karin. Waxaan sidoo kale arkaynay haddana maalmo dhaweed in yar ka hor Farxaan iyo Rasmi is haysta oo baraha bulshadu Farxaan u lahaa hanaloo gar noqo. Macnaha YouTube-kii wuxuu iska noqday maxkamad. Markaa maxkamadda YouTube-ku dee way iska hawla badatay, waana bilo Rabadaan, balse ma qurux badna dadka in lagu degdego oo lagu gafo, balse qof waliba muuqaal ama arrin kasta intii uu ka arkayo ayuunbuu ka hadlaa. Waxaa jirta haddana xalay tole soo dhacday muuqaal lagu bahdilayo oo runtii aad u bahdilaad badnaa oo laga duubay ee Safiya Tusmo, kana duubayay Cabdi Ciise Cajuun oo qirtay muuqaalka isagu inuu duubay. Haddaba muuqaalkaas waxaa jira dad waraysiya ka qabtay, uu ka mid yahay Waridaad TV iyo sidoo kale uu ka mid yahay Shiino Culi. Bal waxaan doonaynaa markaa hadalba waa game inaynu dhegaysano sababta uu uga duubay muuqaalkan iyo labada waraysi uu labada nin kala siiyey inay iswaafaqsan yihiin oo labada muuqaalba ay yihiin saxdii. Bal markaa loo kala bixi maayo, bal waraysigan ila dhegaysta Cabdi Ciise Cajuun oo qiranaya inuu muuqaalkaa duubay, balse sababta u duubay sheegaya iyo waxa ku kalifay. Bayla daawada, waa kan, ila dhegaysta.
Ku soo dhawaa Cabdi Ciise Cajuun, Waridaad TV.
Inaad rumaan dhawey, aad iyo aad baad waasata.
Cabdi Ciisow, xaalku caawa ma barakaysna, sidii hore waa ka duwan yahay. Muuqaal ayaa la baahiyo, si weyn loo hadal hayaa. Muuqaalkaa maaragtay?
Waxaan eegaynaa waraysigan laga qaado iyo wuxuu yidhaahdo insha Allah. Hadda laysoo diray leeyahay muuqaalka, dhegeyso.
Muuqaalkaas xaalkiisa bal ka waran. Maxaa keenay hanjabaadda iyo dagaalka?
Sax.
Ni horta hanjabaad aniga iyadana dhex taallay ma jiro, ma fahanti?
Waa gartay.
Muuqaalkana waa la jarjaray dee. Kolley aniga Safiya waana israacnay waranteeda. Meeshaan joogna horta waa isha kuley magaalada Hargeysa. Marka haddii ay run sheegayso, muuqaalkii ha soo wada daayaan isagoo dhaba.
Adduunyada muuqaaladun iska wada haysa yaab. Muuqaalka haddii dhab yahay, muuqaalka ha soo wada dayso. Bal magaalo aniga laftigiina adiga soo ima daawanaysa, adiga laftaada muuqaal baa ka haya. Haddaad si fiican layga igu saari weydo, muuqaal baa ka haya oo soo gelinaya, la soco. Magaalada adduunyada imika saasay noqotayba. Ya yab, bal ku soco.
Waxaa tan loo soo qaatay telefonka ku duubaya waa telefonka Safiya. Keedaan ku duubayey. Qofna qof uu dilayo ama uu hanjabayo caddeynta iskaba reebo, qof telefonka kuma siiyo. Aniga telefonkayga kuma jiraan.
Marka hadallada
Soo saari lahaa muuqaaladii aniga telefonkayga ku jiray oo dhammaystirana.
Waa
Telefonkayga la dhalgareeyey, CID u dhalgareysay, xarunta CID deeda magaalada Hargeysa telefonkayga lagu masaxay. Marka hadday Safiya run sheegayso, qof aan jibayey aan ahay, Muuqaalkaygaa soo wada dayso.
Aan su-aal kaa weydiiye, mahadjabaada iyo dagaalkaasi waxba kama jiraan baad leedahay?
Waxba kama jiraan. Muuqaalka namid aniga gacantayda ku jira maa, taleefonkayga wati la masaxay, Safiya taleefonkeeda ka dirtay kana.
Eeg hadda, wuxuu yidhi aniga muuqaaladii waa layga wada tirtiray, wax muuqaala oon hayaa ma jirto. Si ay dhadaan muuqaalada ay wada tirtirtay, ayadii muuqaaladu ku jiraan mobilkeeda waay, wax muuqaala oon hayaa ma jirto buu yidhi.
Tirtiray. Markaa waa dad kaftamayay baan ayla sheegaysanay. Labada qof ee sheegaystaana meel walba isu raacaan. Haddii ay arrinkan iminka ay Safiya YouTuberada u diraysaa ay mid runa tahay, yacnihii waxa weeye xaqiiqada inaadeer ha ka hadasho, muuqaalku isagoo dhammaystiran ha soo dayso. Hadda saaga waxaan ogaaday sababta taleefonkayga aniga loo masaxay ee iyada keeda caddaynta loogu daayey.
Waayahay, wuxuu yidhi waanu kaftamaynay. Sidoo kale muuqaalkanna waa muuqaal aan dhammaystirnayn. Bal waxaan yaro jeclaysan lahaa inaynu in yar yaro milicsano inagoo sidaasa muuqaalkii hore ee uu Cabdi Ciise ka duubayey Safiya Tusmo. Bal muuqaalkaasi ma u ekaan karaa muuqaal lagu kaftamayo? Balse dad kaftamaya muuqaal sidan oo kale baraha bulshada ma keeni karaan? Bal muuqaalkan ila yaro milicsada.
Abal soog aya, abal soog, abal ilaha aniga soog. Meesha joogto mid garanaysaa Safiya Tusmo? Horta mid garanaysaa dee waa xaggee? Baadiyani tahay cid islaam war ku haysaa ma jirto subaxa saaka haddaan bartaa ku.
Horta muuqaalka hore aad u aragteen, waxba ku fogaan mayno, laakiinse inantu madaxeeda qaawan. Marka inan bilaa foodada oo bilaa masara ood kamala dul istaajisay oo aad leedahay wallahi bartaa kugu birayn oo kule hore aad ii biraysay, oo aad leedahay sidii gabadh garacyo, gabadh garac, sidii gabadh garac laga tuuro walba saas afka habuurin. Macnaha hadaladii dee aduu haweenku isku hore jiray uu ku oranayo. Ilaah baa idigu dhaarshay. Horta markaan aqliga ka shaqaysino, ma waxa lagu kaftamaa xafka la burta sidii garacyo gabadh laga tuuray? Ma waxa muuqaal laga duubaa gabadh bilaa masaro bilaa foodada? Ma gabadha kule muuqaalka iga daabaad leedahay waan wada kaftamaynay, muuqaalka iga daabaa bay ku leedahay be? Halkay wax ka qaldayniyo warniyow? Waad u jeedaan macnaha siday wax u socdaan. Bal markaa way ku soconaynaa.
Intaanan gaadhin masaxaadda, aan su-aal kale kaa weydiiye, maxaa ka maqan muuqaalka markaad leedahay soo dhamaystira? Maxaa ka maqan?
Muuqaalka kilibada aan meesha iskaga duubnay, isha gob kale aan iskaga duubnay waa qaar fara badan, ilaa 8 ilaa 9 kilib baan iska duubnay, gaaraan ka haysanay. Subaxaan live ku jiray Facebooka Safiya Tusmo weeyaan. Waa kolley waa laga yaabaa in laga soo helo ay dadka faraha badani daawanayeen weeyaan. Subaxani horta aan magaalada soo gelaynay bay ahayd. Marka waxa weeye intaan qoslaynay baa ka maqan, intaan sheegaysanay baa ka maqan, intaan wada hadlaynay baa ka maqan. Marka meeshan waa xageeyo ii duubay Safiya iyadaa gacanteeda igala hayda ii duub oo meesha fadhiya telefoon ku duubaya waa keeda.
Marka waxay ku tiri hanjabaadda iyo dagaalka ii duubay tiri.
Wallaahi bilaahi tallaahi keedaan ku duubay, iyadaa ku tiri ii duub, islaamkaan dhiganayaa.
Wallaahi waridaada way taxaa. Marka hanjabaadda intuu bay kugu diri ku yidhi wuu hordhigayaa magtay taxaan Ilaahay. Waa run hadda qabano oran maysa dee hanjabaad ii duubo, bacbac ii duubo, anoo bilaa masrax iga duubo, garanaysaa. Safiyana kolley dee iyadoo wax jilaysa waan aragnay. Weligay ma arag Safiyo dee bilaa masara oo wax jilaysa ama iyadoo bilaa foodadoo meel wax ku jilaysa, muuqaaladeeda hore laguma arag. Marka way ka ballaaran tahay ama waa qof ka weyn in dee muuqaal bilaa masar bilaa foodad ay tahay oo meel fadhido, hadaladana lagu leeyahay macnaha dee ay leedahay iidub. Mid labaadna Cabdi Ciise haddii ku leedahay xitaa iidub inaad masasada caayi lahayd ood oran lahayd oo kubareynaya. Marka kubareynta laga imaado xitaa ad oran lahayd sidii garacya candhabuuri maxay laga tuuray gafuurka habuurin, wax noocaas isdaba dhigaysa. Marka maxaase ku tiri iidub? Wax hagaagsan oo sugaansan xitaa la isku duubaa. Hadduu xitaa wax yaro hagaagsan uu yahay waanu kaa qaadan lahayd. Waxaan oo kale macnaha waxaan maskaxdayda qaadanayso maaha, waxa aqligayga gelayana maaha.
Marka muuqaaladii kale faraha badnaa ha soo dayso Safiya, kanna ha soo dhammaystirto. Haddii yacnihii eeg qof Ilaahay dee ka baqanaysa ay tahay, Soomaalida waxay tahay madhanimaan cunno ma qabtaan. Muuqaalkii oo dhammaystiran, kilibkii oo dhammaystiran ha soo dayso. Haddii intan loo baahayo intan laisleeyahay wanjalaad kaga dhigana, aniga intan wanjalaadna igu noqon mayso. Wixii aan hayna Ilaahay ba igo, waxaanan samaynay ma qabanayaan.
Waayahay, waa gartay. Cabdi Ciise Cajuun, marka hore muuqaalada noocan ama hadallada markay iswadaarsanayseen, faa'iidada labadiina markii hore iniga soo galaysa maxay ahayd?
Sax.
Wallahi taa iyada Safiya la weydiinaya.
Adiga laguma weydiin kara miya?
Faa'iidaday sawirada nooga qaadaysay ba dee malaa naga soo gelaysa yaa la weydiiyo.
Waxaa ka wada calashan.
Adiga no faa'iido, adigu meesha dhagax badeed miya? Anyway, iyada waa faa'iidada waxa usha wadato, gaadhiga wadato, iyada adiga iska kaa wadatay sooma? Iminkana iyada iska kaa wadwadanayse, haa dheh, wax kasta kugu samaysaba haa dheh, qaado. Miyaadu qof bini aadan aanad garaad aanad lahayn? Waxa iyada weydiiya, maxaa adiga maxaa adiga kuugu jiray? Iyada faa'iida ugu jirtay, sax gartayba, adiga maxaa kuugu jiray? Run in la isku sheegaa way qurux badan tahay. Runtu aad bay xanuun kulushahay. Marka runta in la isku sheegaa aad bay qurux badan tahay. Macnaha waxaan diiday dee faa'iida ugu jirtay iyada hala weydiiyaa diiday, laakiin door aniga wax faa'iido inoogumay jirin, anigana dee qalad iga dhacay buu ahaa, iyadana dee sababta ka damacsaneed ma garan arrin weeye xitaa, laakiin iyada weydiiya. Adu maxaa tahay markaa? Macnaha dee adiga is abuse gareeyey markaas ma macnaha nothing baad iska dhigtay, dee waaba tahayba. Mar hadda adigina nothing aad iska dhigtay, waxyaabaha noocan aad ku dhaqmayso, macnaha waa tay bir rabadaan wax aada u qurux badanna maa waxa meesha ka dhacay. Bal waxaan doonaynaa muuqaalka Shiine Culey ee waraysiga uu iyadana isagana siiyey bayna isagana isla dhegeysanay. Bal Shiine Culeyna la dhegeysta, isagana habka uu uga dareen celiyey.
Cabdi, waxaa jira muuqaal baraha bulshada caawa qabsaday. Muuqaalkaasi waxa lasoo dhigay baraha bulshada waa Saafiyo Tusmo oo qof uu muuqaalka ka duubayo. Waxaan jecelahay inaa muuqaalkaas soo daawatay oo aragtay. Muuqaalkaa ma aragtay ilaa iyo hadda?
Haa, si fiican waan arkaa.
Qofka muuqaalka Safiyo ka duubayaa ma adiga?
Haa, waa aniga, haa.
Waa yahay. Maxaa kalifay muuqaal noocaasa inaad Safiyo ka duubto?
Sax.
Muuqaalka Aniga Safiya u duubnay, horta nin dafriyo miyo muuqaalku waa aniga, qof wejiga gaarkaya ma jiro.
Iyada weydii.
Waan dafiri karaa, waxaan karaa qofkan anigaba maaha, ilan intaasoo codoo bini aadan oo ii coday baa dunyada ka jira, laakiin waxaan u dafiray waxa walba siday ahaa inaan u sheegaa baan jeclahay.
Sax.
Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay iyo qaabkay u isticmaashay waa kala laba.
Waay.
Waa yahay. Qaab noocee ah baa u duubteen?
Muuqaalka aniga Safiya waxaan u duubnay inay iyadu Snapchatkeeda gashato, yacnihii ay ku matalayso filin, yacnihii Snapchatkeeda ay ku qarxisato. Kanoo keliyana muu hayne, ilaa sideed ilaa sagaal muuqaal baanu duubnay. Keedana way ku jireen telefonkeeda, keygana way ku jireen. Subaxaanu aniga Safiya Yunis, ciddii daawatay livekeeda way daawatay, aan Facebookeedana weliba live ka soo wada gallay bay ahayd.
Haye.
Waa gartay. Marka muuqaalka marka la daawado oo hadallada ay iyadu leedahay iyo hadallada adigu ku hadlaysaba waa hadallo argagax leh. Marka hadallo noocaasa maxaa matalaad gelin kara?
That's right.
Hadallada noocan waxa weeye, horta kuwii farxadda ahaa iyo qosolka ahaa iyo riwaayadda ahaa way la hadlay. Gawdhi kiliibkuna mid dhamaystiran ma aha. Kiliibkan laftiisa ay hanjabaadu ku jirto, waxaan walaashay ka codsanaya, haddii qof Ilahay ka baqanayso run sheegaysa ay tahay, inay soo dhamaystirto. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, Shiinow, iyo arrinka meesha yaalla. Anigu muuqaalkani haddii uu mid jira yahay, aniga Safiya waxayna soo dhex maray Soomaali dhan baa ogeyd. Haddii muuqaalkani mid xaqiiqada ku salaysan uu yahay, maxay marka horeba usoo qadib weyday? Odayaasheedii iyo odayaasheedaas arkay, iyadaa Facebook live soo fadhiisato ka hadashay. Arrimo fara badan baa naga dhex dhacay qoyskayga iyo qoyskooda. Haddii muuqaalkani mid xaqiiqada ku salaysan oo ay wax ka jiraan uu yahay, Safiya sababtay ula daahday odayaasheeda intii uu qabaayo ma qaba la isku hayay, caddayn baabay haysatay may taada ninkan waabu yaftuba, waxaana jiraba tanaaba wixii hore la isku haystay ka dambi culus.
Laakiin Cajuunow, markaan hadalkaaga kuu raaco, riwaayad la matelayo sidaa uma gaabna. Snapchat riwaayad lama geliyo, hadallo noocaasa iyo meel noocaasana laguma matelo, soo maaha?
Aad iyo aad.
Si fiican.
Si wacan.
Marka
Arrinka meesha ka jira wuxuu yahay, ma dhamaysta, dhamaysto.
Maxaa ku caddaynaysaa oo dadka ku daawanaya ugu qancin karaysaa muuqaalkaasi inuu ahaa riwaayad aa wada jilayseen ee uusan ahayn sida hadda dadku u wadaan oo ah gabar la afduubay?
Laba masalo ayaan horta anigu arrinkan ku caddayn karaa haddii la helayo.
Haye.
Haye.
Masalada koobaad waxa weeye, Safiya telefonkeedana waxbay ku duubtay, kaygana waxbaan ku duubay.
Haye.
Telefonkaygii xarunta CID da maalintii aniga iyo iyada nala wada xiray ayaa telefonkaygii lagu masaxay, laguna restore gareeyey, lagu delete gareeyey. Taasi waa taa. Haddii aan saaka soo helayo oo ay suuragal tahay in xaruntii CID da inta dib loogu noqdo telefonkayga wixii ku jiray lai soo celinayo, oo aan filayo oon aaminsanahayba haddii ay maanta Safiya og tahay inay anigana telefonkayga ku jira inaanay kan soo gelisin, inaan aniguna muuqaaladii qaybtii kale soo dhigila.
Niyo meesha kale ma sharing ba, ma muuqaalaadna ka haysaa miya meesha, mise muuqaalka waad u duubto, waad kala dirdirsatee? Sodi ilaa muuqaalka keedaan ku duubay, maxaa kaaga geliyey? Miyaad ka dirsatay mise kaas iyada u duubtay, adigana qaar kala duubatay?
Youtuberada unbaa ii duubaan kuu duubay la yidhahdaa, kaale barnaamij ii duub, anaa maxaan kuu duubaa, macnaha adna kaasaa u duubtay, ku kale kuu duub saasad leedahay miyaa? Inaa lilah, ilaahu adaa xaalog.
Waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye, Soomaalidu laba masale shiina ku kala baxdaa, miladii markhaati bay ku kala baxaan.
Sax.
Aniga iyo Safiya cidna la dhex joogtay ama nala joogtay may jirin. Soomaalidu ama milad bay ku kala baxaan ama markhaati ku kala baxaan. Markhaatigu iyadoo halkaasuu dee igaga hadhaya, waa labada iyadoo kaliyo, cidba nalama joogin.
Sax.
Marka waa miladii dhar. Waxa weeye inaan kitaabka jaamaca gacanta ka saaro arrinkaas, inaanu sidan ay Safiya usoo dhigtay ahayn, sidan aanu u duubnayna aanu ahayn, muuqaalkana ay kala goysay uu yahay mid ay laba qaybood iyadoo ka dhigtay.
Kitaab.
Iyaduna fanaaniinta maanta jooga Somaliland ee Hargeysa, hadday fanaaniinta tahay, hadday abwaanada tahay, bahda fanka Somaliland oo dhan ayaa waxaan jeclay beritole inaan isugu yeedho, hortoodana aan kitaab jaamaca gacanta ku saaro lagu dhaarto. Waxaan iyadana haddaba ka rabaa fanaaniinta reer America ama reer Columbus, ciddii iyada meel kala sugan, waa bil Rabadaan in iyo Safiyana inta loo yeedho fanaaniinta dhexdeeda iyo ummadda islaamka ah hortooda lagu dhaariyo. Kaayagii markaa ar been sheegaya ama dhaartaa ka been, maqlaysaa?
Si fiican baa ku maqlaya.
Kaayagii dhaartaa ka been sheegaya ee kitaabka jaamaca uu gacanta saaray ka been sheegaya, dee waa bishii Rabadaan maanta, waxaan filayaa inay tahay 8, yaan ilaahay 20-keeda gaadhsiinba. Xaqiiqadu waa intaas.
Cajuunow, abwaane, intaan dhaartaa la gaarin, qof walba markuu muuqaalka daawado oo hadalkaaga kana uu maqlo, Waxa uu isweydiinayaa sababta idinku kallifi kartay muuqaal noocaasa oo argagax leh maxay ahayd?
Waa gagaxaya.
Waxa weeye horta Safiya telefonkan iyadaa iska lahayd, baa wax ku duubayay, kaygana waxbaa ku duubayay. Ma jiro yacnihii saakana clipkan iyadaa soo dhigtay. Muhiimaddu waxa aniga because gacantayda waqti kuma jirinba.
Muuqaalka iyadaa soo dhigtay, gacanteeduna kuma jirin. Macnaha anigu wey mar walba wuxuu leeyahay muuqaalada gacanteeda kuma hayo. Aynu eegno in yar banu ka golleeya.
Muuqaalada la leeyahay Safiya, aniga Safiya muuqaalada ay leedahay maxaa gacantiisa soo geliyay? Miyaa qabo qofka gabadheedii baa sidee Safiya yacni dadku way sheegaysan karaan, xidho u dhex mari karaa. Marka dee muuqaal ay leedahay Safiya qaab uu gacantayda usoo geli karo maba garan kara iyo diin noo banaysay midna.
Haye.
Laakiin
Isaga iminku wuxuu leeyahay muuqaalo diinta noo banaysa maba jirtaba, dee muuqaalo Safiina gacanteeda soo galaan because maba qababa. In yar ka horna muxuu lahaa? Waxa in yar ka horna lahaa aniga Safiya muuqaalada ay soo dhigtay way dheeli tiriin, haddii mobilkayga la delete garayn lahayn waxaan soo dhigi lahaa iyagoo dhammaystiran. Soodiga adiga laftigaagu xaggaad ka leedahay marna diinii banaysa ma jirto, dee muuqaala kama hayn karo, marna aad u leedahay haddii aan la restore garayn lahayn mobilkayga muuqaalaan soo dhigi lahaa. Sodiga muuqaal mise qof baa tahay horta? Taasaaba isweydiin mudanba. Horta dee mala boqolaal qof baa tiima filayo dee sidan inay maskaxdu ku fadhido. Horta sharci baa jira. Dee meesha waxaan ku samaynaysaana dee aqoon-yahano, mutacalimiin, indheedgarado, xogogaalo, sulaadiin, cuqaal, intaba way leedahay. Waxna way wada arkeen, way wada jeedaan. Odayaal aada u aftahana oo aada u wanaagsan oo aada u deganna runtii xaggaaga way ka socdeen oo maalin si qurux badan u hadlay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna aada u qiirogeliyey oo cajabgeliyey, oo garowshiyo iyo xaal marinba diyaar u ahaa, hadal wanaagsanaana diyaar u ahaa, raaligelinna diyaar u ahaa. Waxa weeye iyagana waa laga warsugayaa waxay ka yidhaahdaan, siday uga hadlaan arrintaasay, uga falceliyaan, wax adiga kuga xukumaan, waxay iyadana dee runtii dadka ehelkeedu ay ka yeelayaan wayna arki doonaa. Balse arrintaasi arrin la dhayarsan karo ama la fududaysan karo ama la sahlan karo maaha. Waynu arkaynaa sida wuxu jiraan. Wiilkii wuxuu hadal kusoo gabagabeeyey waxaan riwaayad bay ahayd, marna waxa uu kusoo gabagabeeyey ayadaa tiri YouTube Snapchatkan dhiganayaa, marna waxa uu kusoo gabagabeeyey muuqaalku uu dheeraa uu dhammaystirnaa intaan kaftaminaynin qoslaynay baa ku jirta, mar waxa uu kusoo gabagabeeyey muuqaaladee muuqaalkan maaha, anna muuqaalo kale aan ka hayay oo muuqaaladan waan soo dhigi lahaa maanta haddii iyada laftigeedu aanay muuqaalkan isagoo dhammaystiran aanay soo gelin lahayn, balse waxay og tahay in muuqaaladii anigu aan ka hayay laga saaray. Marka meesha waxbaa isku dhex mulaaqan, laakiin waxaa isku dhex mulaaqan haddii si toosa looga howlgalo ama si toosa cad looga maxaa ahday dadaal galo, macnaha wax kasta xaqiiqada iyo runta iskugu imanaya. Waxa uu sheegay sidoo kale inuu dhaaranayo, kitaab gacanta saarayo, Britain uu iskugu yeedhayo fanaaniinta iyo bahda fanka iyo suugaanta ee Hargeysa. Bal markaa iyagana waynu eegi doonaa waxay ka yeelaan.